Markay fool imaada dhib badanaa lagu maraa fooshaasiti, waa kuwayahay wax aad helaysa male.
Marka aad safar tahay, saadkuna kaa dhammaado, masaafo aad u dheerna aad soo lugaydo, waxaa hubaala inaad harraadayso adigoo oon dartii la harraadsan. Marka aad soo gaarto tuulooyinka Ceelmuluq, Boos Hareeri iyo Boos Caduur, hamigaadu waa inaad biyo nadiifa hesho si uu kaaga bo'o harraadka. Halkaanse biyo kama helaysid. Waxaa keliya aad ka heli kartaahi waa caano lagu barxay biyo cusba leh oo laga helo ceelasha ku yaala deegaanadan.
Hobyo iyo Hargeysayo, Berberatan iyo Hiiraan dadka soo hayaa ma halkay ku hakanaya? Hedna kuuma weyn oo hunguri waa la heestaa. Hashi caanaheerina haddaan kaa harqinayaa. Iska hurud halkaaga, iska jiif biyasahayey.
Waxaa intaasi kuusii dheer, abaarta dabada dheeraatay oo ka jirta halkan ayaa sababtay in qoysas badan ku xoolo beelaan, dadkuna haraad dartii ay u geeriyoodaan, xoolihiina ay caano beelaan.
Dadka hadda nooga dhintay, hadda marka la joogo dowladda noo timid kadib, 11 cunugaa nooga dhimatay.
Meeshaan wax kutaamo hadda laga heli karo dadaa ka jira. Duunya waa ka baado, abaaraa ka lays. Dadkan 5 sano abaaray soo mareen. Webi mal horta meesha aan kuu sheego, webigu wuxuu noo jiraa 95 kilomitr, badduna waxay noo jirtaa 180 kilomitr. Inta ka dhexlaan ku noolna.
Tuulada Ceelmuluq waxa ay lahayd hal ceel oo biyo macaan, balse khawaarijta arxanka daran ayaa dadka deegaanka ka duugtay ceelkaasi. Tuulada Imaamyada ee loo soo aroortegi jirana dhul dheer ayuu hadda dhaanku kaga yimaadaa.
Halkan sida idiin muuqata waxaa waaye ceelka deegaankan oo ku magacaaban yahay Ceel Muluq ayaa lagu magacaabaa. Ceelkan waxaa looga soo aroori jiray deegaano aad u fogfog oo 20 kilomitir, 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir isugu jira. Waxa uu ahaa ceelka keliya ee ku yaalla tuuladan iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa ka cabi jiray xoolaha iyo dadka intooda kala duwan. Balse kooxda khawaarijta Al-Shabaab wakhtiga ay imaadeen waxaa isugu darsoomay laba dhacdo oo midba midda kale uga xanuun badan tahay deegaankan. Midi waa in ceelkan uu biyo yareeyey, aysana haysan beddelkiisa. Midda kale oo ah in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dabooleen afkiisa.
Wallaahi niyahow, hadda wakhtigan dambe ceelkii waxaa sidaan u dhigay oo rafaadiyey oo oodan ujeedo ku dabagediyey niman muddo 15 sana dalkan maskaxda iyo maalkaba ka gumaysahayey ayaa sidan ugu dhiga. Marka alxamdulilaahi, hadda dowladda Soomaaliyeed timiday, sidii uun loo wax looga qaban karo inay dowladda Soomaaliya ay wax ugu qabato dhibaatada ay ummadda u geysteen. Waa kaasaa ceelkii kaliya oy ku noolaayeen saana u yaallaa.
Isgaarsiin lagama yaqaan, inta wax qorto ama wax akhrisaahina waa ku yar tahay. Waxaase kaaga daran, qofka xanuunsada qandhajabiye ma heli karo oo waxaa lagu daaweeyaa caada dhaqameed.
Hooyada ku foolata deegaanka Ceel Muluq oo hoostaga Aadan Yabaal waxaa loo qaadaa masaafo ka badan 200 kilomitir, sababtoo ah halkan kama jiro isbitaal iyo adeeg caafimaad, xitaa mid yar oo lagu caawiyo haweenka foolanaya. Masaafadaasi waxaa ka sokeeya jid raf ah, bacaad iyo dhagaxaan ka kooban. Wakhtiga waxaa ka sii daran in la helo haweenkaas gaadiidka qof u waca, sababtoo ah isgaarsiin halkan ma taallo. Waxaana la gaarsiiyaa qof loo diro oo lug ku baxa, kaas oo taga Aadan Yabaal. Mararka qaarna Aadan Yabaal waxaa laga soo wayaa gaadiid dameer ayay noo sheegeen dadka deegaanka in la saaro, 2 habeen la sii socdo, Aadan Yabaalna la geeyo. Kadib waxaa loo qaadaa Muqdisho iyadoo loo raadsho gaadiid. Lacagta ku baxdaahi waxa ay ka badan tahay $1000. Waxaa dhacda mararka qaar dadka laga qaado halkan inay dhex ugu sii dhintaan sababo la xiriira daryeel la'aan.
Inta haddii laga qaado degmada Aadi baa lalageeyaha xoogay, waxaa laga raaraadinayaa isheeg gaari. Mar waa la helaa hoo dhaqsiyaa lagu helaa, marna waa la waayaa. Markii dhaqsi lagu helo, Ilaahay amarkii, qoftaan dhima rabin waa laga gaarsiiyaa Jowhar amba magaalada Muqdisho. Kabacdi mugaasay wixii dhima raba waa dhimaayaan, wixii oo badbaadi rabana markaasay badbaadayaan.
Naagta uur kale inya la qaaday waxay ku dhimataa dhex dhiig baxay ugu dhimataa. Xamar dhirtka dhigtin ama baawurka la halaaba ama maaragtay danbaa iska qaba haysa ama dadkaaba iska weysa wax baawur ku saarto wiiha. Marka dhaqaale xumadana haysa inta gibirtu idin dul martay iyo ateendha la'aan soo anigu ku daraayo noocaas waaye.
Dhibaatooyinkaas isbiirsaday ee ka jira tuulooyinkan Ceelmuluq, Boos Hareeri iyo Boos Caduur waxaa sababay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo diiday in halkan laga hirgeliyo adeegyada aan soo xusnay.